Inayow dhismaha reer dheeldheel laguma helo, dhalanteedna noqon waah. Wuxuu goordhig iyo udub iyo dhidib muuqda yeeshaa ama uu dhammays yahay markuu sidigta dhoorwiiliyo ninkuu dhaadan leeyahay ee gabadhaan dhag iyo hayb midna lagu dhaliilayn oo wiilal socota dhaadhi iyo hoboladu dhugaageen lixdan dhogora iyo qori iyo dhoodimeer ka bixiya. Dhoodimeer ka bixiya ee dhaxantiro daryeela ahoo sida dhool kaliileed ka hiraya dhowr mayl dudada looga dhaaba.
Dhoodimeer kolka waa faraska.
Dhoodimeerku waa faraska. Dudada looga dhaabaa, dhalinyaro jaraysani toddobaad dharaarood dhaantada uga garaacda, haddii kalese waa dhicis iyo biyo dhaalgaloo kale. Mar haddaanad geel dhaqan oo dhakab iyo inta u dhow dhex yar kugu foofayn, hurow qalanjo qoor dheer iyo darbaanaha dhulbahantaha waxar yaroo dhabiijale iyo dhuubacad ku heli mayside, orodoo mid dhugufa iyo dhooga goban ka dayday.
Degmadii lagula noqon.
Yaa la qaban jira, halkan ku heli maysid waxbe. Weli bahashu afar qodob bay inta badan garaacaysaa heestu marka laga tago. Adigu xagga dambe niman baa ka soo gelaya oo inanta xaggeeda safkeeda ah, laakiin labadoodu laba afar mawduuc bay garaacaysaa. Geela iyo riyaa way garaacaysaa, hawd iyo gubanna way garaacaysaa.
Iyo Gubanna waa la isku garaacaya.
Oo hawd iyo geelana inanta ayaa ka heesaysa.
Oo ku faanaysa.
Oo ku faanaysa. Guban iyo riyaana hurri ayaa ka heesaya.
Hurraa ku faanay.
Mar haddee labadoodaa wada hadlaya.
Kolle geelaa la iska gelayaa iyo riyaha, kol labadii degmo, kol labada qof.
Oo iyana waxay leedahay hawd gubanku waa meel kululo, waa ka isaguna wuxuu leeyahay hawdku waa oomane iyo dhal qolafa ah oo aan waxba jirin. Intaas saasay ay isu garaacayaan. Heestaas Hurre wuxuu kaga jawaabay ay leedahay orodo mid dhugufa iyo dhunga guban ka dayday. Wuxuu yidhi: inan yahay dhismaha reer hadduu adiga dhoon culus iyo kula yahay Dhadhaab adag, waxaa jira rag faradhuxuloo teer iyo dhallaannimo, dhaqab iyo daldaaliyow iyo dhabarrarasho iyo silic iyo dhaameel ku noolaayo, qaalmo dharabka loolaaye lixdan uu ka dhuradaayo, isagaan dharay xidhatiyo dhuunigeeda ka adkanoo waxba meel u soo dhigin, hadba inantii dhaayaha iyo dhabankeeda loo bogo dheeldheel ku guursado, weliba lagu dhibaatsa dhadigana adoogood maalintuu wadhuun dhabo, inkastuu kundhe ahaa iyo dhaqday xoolo fara badan ama dheeman iyo gini mise dhaxal la soo tubay, dhooba kama dareersadaan oo horweyn dhiilka loo culay kama dhaansadaan xeeladee geelan maxay cambara dheer ee dhuucilaha ka reer haw giddi ugu dhabriiraanee talow dhugiya eerlaa dadka loogu dhibaya. Dee dhaqanka Soomaalidu wuxuu leeyahay haddii 100 halaad iminkaan kaa bixiyo, kolley waxba ka qaadan maysa, reerkiinu baa qaadanaya. Dhaxalkana dee dumarku shaqaba kuma leh oo mar haddii odaygu
Dhan kale haddana ka soo gala.
Geelan ku haddaydaan arkaynba maxaa horta ragga kaga xidhaysaan buu leeyahay. Geelan la arkiba maysaan, amaba qaadataanbe, dhaxaluma qaadataan oo maguma qaadataan oo yaraduma qaadataan.
Maxaa ina dhaway?
Odaygaasaa qaadanaya.
Kulley dumarku waaba laa.
Dee adigu ninkii ku guursada iyo reerkiinun baa tahay, maxaad geelan igaga daalinaysaa? Cambaro heestii way ku soo noqotay. Heestan dambena waa kuwa aanan markii hore qabanin. Waxay tihi: gabaygii saldhigi waayo mudduu goorog iyo gabax iyo wanka gawrac taagnaayo, googaalihii badayo is afgarashadeennii gebi baa ku kala daahan.
Haye, isma afgaran.
Isma afgaranaynaba.
Haye.
Oo dee waatan hadalkii dhaqaaqi layahay.
Gebi bayna dhex.
Ha, gebi bayna kala dhex yaaltay oo adna meeshii riyuun baad la taagantay. Gabaygii saldhigi waayo mudduu goorog iyo gabax iyo wanka gawrac taagnaayo, googaalihii badayo is afgarashadeennii gebi baa ku kala daahane. Wuxuu yahay go'aankii iyadaan guulla igu qaban inan yahow hadhuudh garawiye gallay faraqa lagu sidoo gabal dhacay la ii keeniyo, anigu garas ma karin karo. Marka hore Ilaahay bay leh.
Garas ma karin kare.
Garas ma karin karo, ha. Gacal soo sidaadoodoo gaajo igula soo dhacay iyo guursida ma siin karo. Iyadaan guulla igu qaban marti gooman iyo xidid iyo tol gargaari soo biday iyo gole culimo diineed, gaadeeri aan dubay iyo hilib gira laga jaray iyo gudur sooma dhigi karo. Galaxyadan banaanka iyo laaskan bari guduuda iyo anigoo garyare aal gosha dabada Buurdhaab iyo arageer dusheedi iyo gawraar ma degi karo. Waa Buurdhaab iyo waa dhulkii dambe ee waqooyiga.
Anu dhulka Ilaahay de igu Ma karayo.
Dhulkaa ma degi karayo. Ilaahay ma badin.
Ha, Ilaahay
Anoo gocay karuurkeed iyo gaawo xoorna dhami jiray oo lay gaxsha maandeeq garo oo daldaaliyowdi iyo riyo guran gujayn maayo, silacaa guula ima badin.
Sidaca guula ima badin.
Ima badine. Ama sidigta gooraan iyo geel u dhaqo darmaana. Ama inan garaad dhalay oo sida gariga qoor dheer oo sanadka guudka loo dabay, orgi geesa toorla iyo gaabacad ku heli maysid. Gees kale ka haneed, gees kale halkan kuma jirto.
Meel kale la doono
Jirtee dhinac kale Ka baadh bay tidhi.
ka haneed.
Hure wuxuu yidhi: cambaray gojaxadii gosha kuugu laabnayd gowska waxaad ku haysaba gibishaad ku daahaysa iyo go'aad saartay qarin waayo, awalba waad gelgelanaysay inaad tahay qof gadaweyn oo guulla u samafalay geeraarka dulcudiisa iyo gabayga u markhaatiya. Da'diibu isna soo celinaya. Waa su'aala gooday. Berigaa gaanka aan ahay iyo gobollada Isaaq dago gama iyo ilaa xeeb, guuf magaalo laga keeniyo geeda iyo wax cawsaro labadaba ku gaabteen, gocasida iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen. Ilaa waa tan tiri anuu garas ma karin kare.
Gocasada iyo heliga iyo midhaha garaska quuteen, ooryaha marsiya guban, ooryaha marsiya guban, gadig iyo duqsigu fulee, gaajada la xoodmeene, gabalka uu dam noo yidhi, reer hawdna gobta ahaa laga gaata qaalmaha, raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waaye. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxaniyo mas galaalan baa ta, mise dhuuxa gorayada iyo guugula henkiis iyo geedla baad ismarisa. Ilay da'daa wax sheega anagu weynayey, garaska la cunay ee wax kale la waaye, xeeb baabaanu joogno, dekada midhan bay leedahay. Adigu dee da'da maxaad marka horeba isu qarinaysay?
Xageed ka keentay?
Sheekada odaygaa maargambiye jirana weydiiyo, garan waabi.
Garan waawi.
Raggii maargambiye jiray iyo Maxamuudna garan waayey. Adigu gaafka Caynaba iyo damalkii gamaadeed iyo gobkii ku yilmaxan iyo mas galaalan baa ta. Meelahaasna waa meelaha da'weyn oo Caynabi waa had iyo jeer sugaanta badan bay ku jirtaa. Waa ceel aad u da'weyn.
Waa kaas.
Goobka la yihahda Maxana waa goob da'a dhowr qarni. Gamaad isna waa goob kale oo isna muddo dheer. Dee maskuna cimri badan buu isna jiraayo. Waa ka mas galaalan baa tahay, mise dhuuxa gorayada iyo guuguule heenkiis iyo geedla baad ismarisaayo, iyagaa maguuraan iyo gu kastaba gashaantada iyo darmaan guudka loo fidhay iyo geenya qushay kaa dhiga, goblan iyo ilaah silic iyo beryaa geeri kaahay, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas. Daadii buu ku laadayaa.
Alla maxay soo
Maxay meel lagu jabay soo joogtay? Goblan iyo ilaah silic iyo beryaa geeri kaahay, maxay galangal hiireed iyo soo joogtay goobaas. Inantii waxay tidhi: Cambaro, intaan kuula iyo qooq iyo ku kabtiyi lahaa qow, intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan lahaa, anoo fiiq karoy kale kubkaa intaan ka jabi lahaa, ila waa ka soo dhacaya, intaan kaba qaraafiicoo la karkaray cagelin lahaa, intaan kulan intaan dhilo xigtada garas u karin lahaa, intaan ubad kariiriyahoo kaliya buuran sidan lahaa. Dee horree malaa ninkii arkay aragii waa nin gaaban oo madow oo aada u gaaban. Inantana dee qurux awgeed ba waxa la odhan jiray laanta bari. Qurux awgeed anigu waan la kulmayo dee reer iyo Afrika waan la reer aad u qurux badan. Horena waa nin gaaban oo madow. Dee dabeedna saas ogta waxay sii wallahi haddii kaasi ku gurto waxa la tusay uun iyadoo Hurre oo kale u sidata. Dabeedna waxay tidhi: Intaan ubad karin oo kaliya buran sidan leh. Cajaab yar saasaan u qabto. Oraa yidhi: War maxaad foolxumadaydii dadka maalig maxaad waxaa igu sheegtay bigu masaan ku ma qurux baad ku doodaysaa dee ilaahayna lahay. Intaan ubad kariirayo kaliya buuro sidan laa, Kelidayda aan joogahay kenani door bay tiri.
Sidan laa.
Sidaas aan iska gaboobay, iska guumoobay.
Kelidayda aan joogaysa.
Intaa ilmo fool xun dhali lahaa.
Hurataana wuxuu kaga jawaabay: Gabadhii habeeno qof lihi hir naqliyo tigaad ma arkeen, taxar yaroo ha laga dhiijiye himir aad mudsataan mooye, reer hodana gurigiisiyaha qablaydinaan arago, hadhow baa ku fooraro hablihiina ciideed oo qof han yari mahana qaadee, guuliyo hayaan dheer iyo hardacaar kaliileed iyo hawdaad ku raxan raadiyo jilab haaruf kugu reebiyo hayla aan la maydhayn iyo adigoo hariiryalaho uskagiya hareed weyn oo gaajo iyo haraad qaba, hiraab araha lagu kiciyo hunufaaku guursada iyo hulqo ubadka sididiisiyo waxaan kaa hortaagna haadaana soo joog bur weli waxaan kaaga digayaa mushkiladii.
Haadaanad ku dhacayso ayaan kaaga digaya.
Hawdkii oo Manihii iyo dee waxay adoo dee guulahoo dhaan salaada. Anigu waxaan hayaa buu leeyahay meel durduraho aan dhaan lahayn oo waxba lahayn biyaa la iska darsanay.
Oo Biyuhu buuxaan.
Waxay tidhi: inkastuu la aad yahay oo luma sida mawaashiga ama uu laalu falan yahay oo hantida leefo oo liqo ama aanu laariga iyo lalabaa colaadeede, goobaasta leebigu maadhinka lalasada lowga aanu soo dhigin.
Soo dhigin.
Mar haddii lamaana iyo laadhayaan xiniyo rag wada libaax yahay.
Wada libaax.
Ama nacas ha ahaado ama fulay ha ahaado, mar haddii ninku dee ninuu iska ninun dee yahay oo kolliba dumarka ka sarreeyo yasayo.
uu ladhaya, baalka Ninun yahay.
Mar haddii lamaanaha iyo ladhayaan xiniyuhu rag wada libaax yahay, lakiyay adduunyada lahwiya danseeg mooye laga gaari waa limin oo laalowday maansadii oo laaxig baa u baxay heestee. Waa la yaabay inan yahow gabadh iyo 16 jir ahoo cabaadhyaha ku yaal luqunta iyo laafyaha iyo garaaraha iyo hidaheeda loo bogay oo kuwii stigta mayliig iyo dhaqday ladiyo heemaal soo loodin waaye, miyaa tidhi ladaab waxar iyo cana leexa oon modo riyo loolimaynayo laa galay salaadii buur ku daba liqdaaro oo weliba igu lixiib noqo laxan aad la maydhuftiyo laxawga laguu keen inaan leylka murugoodiyo liinbaxayga jeclaa bay tiri.
Mahadsanid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii halkaasaan maanta barnaamijkii koowaad ee aan ka qabano abwaanka Yuusuf Cusmaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir, intaas ayaan Cabdulle kusoo gabagabaynaynaa iyo sheekadii Hurre iyo Cambaroon halkii kasii wadi doono. Marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono ee aan ku kulmi doono barnaamijkan Tixmaal qaybtiisii labaad, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.
Qaybtiisii labaad.